Warkii horeda goydeen, war baa soo dhaafay, war aad iyo aad u weyn ayaa soo dhaafay. Sacuudigii wuxuu doonayaa dekadii Berbera inuu yimaado amaba Berbera oo uu halkaa ka duqeeyo Xuutiyiintii. Soomaaliyana way kula talisay oo waxay ku leedahay Berbera waa inaad timaadaa, kadibna aad halkaa ka duqaysaa Xuutiyiinta. Shalay tole waxaa la lahaa Xuutiyiinta yaan la duqaynin. Alla inaadeen marka dadka haysta diinta timirtu macaana, diintii timirta haadee iyo xagga dacaamka diinta markaas baa xasuusataan ay macaan idiin leedahay, aad wax u aragtaan. Laakiin inta ka horraysa diinta Islaamka ee macaani waxay idinla tahay waxaad ku ciyaari kartaan oo istihzaa dheeldheel aad ka dhiganaysaan. Sacuudigow, Somaliland kaalayo, halkaa ka duqay Xuutiyiintii bay marayaan. Sacuudiga laftarkiisu waa ku dhiiranaya oo cugley, waa in halkaasi la sameeyayo, ragga laba dhinac laga soo duqeeyaa oo dhexda la gashadaa. Somaliland maaha dal iyo dad lagu guuro oo maalinta loo baahan yahay dad la islaynayo loo yimaado. Marinkii Xurumus uu ka xidhmay Sacuudigow, dekeddaa cas baad ku soo wareegaysaa, Somaliland baad ku dabafaynaysaa, waxay ku tidhaahdaad maqlaysaa. Annaga waxba nagamay gelin Yamani Xuutiya iyo Sacuudi islaynaya, waxba nagamay gelin. Shacabka reer Somaliland waxba kamay gelin, dantoodana uguma jirto waxaasi. Markaa Sacuudigow, meeshaad wax ka helaysaad wax ka duqaynayso aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii adla idin lahaa iyo fiqigii idin lahaa Somaliland noo weerara, kuwaas meel ha idin geeyaan. Iyagoo Muqdisho intaad tagtaan halkaas sawaariikh ka soo tuurtuura. Laakiin warka aadkaiga yaabiyo waxa weeye diinta timirta. Wallaahi diin Islaam ma haysataan, diinta timirtaad haysataan. Mideeda kale, sheekhyadii ka hadlayay maad arkaysaan oo la Ilaahayo dadka muslimiinta ah kala qabooji xataa ma jirto. Hadhow bay soo toosayaan, xilli dambe ayaa laga wada hadli doonaa. Markaasay weliba Yaman ay sheegi doonaan. Dadkii Yamaneed iyo shacabkii waxay leeyihiin iyaguna, adeerow, meeshan aad duqaynaysaan iyo dadkan aad layseen dad maatiyaa noogu jiray bay yidhahdeen oo diyaaradda saarna. Shacabka Yaman baana iska lahaa bay yidhahdeen airportka ee may lahayn Xuutiyiintu. Arrintaasina waxay noqon doontaa arrin aad ka shallaysaan. Wax layskula hadhay ma jirto. Somalilandna proxy war maxaa soo dhex gelinaya? Somaliland danteeday taqaanaa. Turkigii muxuu yidhi? Netanyahu baan ka soo horjeednaa, laakiin kama soo horjeedno annagu danaha Israa'iil. Marka Netanyahu baanu ka soo horjeednaa, isagaan diidannahay siduu wax u wado, laakiin annagu Israa'iil waanu taageersannahay. Waxaanu bedelnay waddadii iyo jihadii ay siyaasadaydu ahayd. Sidaasi waxaa sheegay dalka Turkiga. Turkigu wax dadka qaar ba u haysta Turkiga iyo Israa'iil inay yihiin laba wadan oo kala jaada. Waa laba wadan oo dana aan ka dhexayn Maraykanka iyo Israa'iil, amaba Maraykanka iyo Turkigu aanay ka dhexayn. Gaasta ka timaada Azerbaijan ee dalka Israa'iil lagu isticmaalo waxa ay soo dhex martaa waddanka loo yaqaano Turkiga, mana joojin karo, lacagtiisana uu qaataa, halkaasuna u baxaa. Turkigu haddii uu gaasta amaba shidaalka soo dhex maraysa dalkiisa uu hal wiig goosto, nolosha Israa'iil way u dhammaanaysaa. Laakiin ma ku dhacaa? Waa maya. Heshiiskaasi uu kula jiraa waa heshiis balaayiin dollar sanadkii uu dalka Turkigu uu ka faa'iido. Haddaba ma in qoryo khooqlayn meelaha laysku wayo la dhahdo anagu waxaan raadinaynaa hebel caynkan, kan kaleaan raadinaynaa, halkaasaan maraynaa, Turkigaanu isdiidanay. Waddan haddaad isdiidan tihiin madaxweynihiisa ama ra'iisul wasaarihiisa, waddankaana isma arki kartaan. Tusaale ahaan, Somaliland iminka siyaasad ahaan dalal badan baan is arki karin. Siyaasad ahaanta aan is arki karin wax kale kama imanayso, waxay ka imanaysaa inay kasoo horjeedaan aqoonsiga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ma garatay? Ruushka iyo waddanka loo yaqaano Maraykanku maxay isku haystaan? Ma laba madaxweynahaas haysta? Waa maya. Qofka Ruushka iyo qofka Maraykanka ay siyaasad ahaan isma arki karaan. Marka horta waa inaad saa u fahantaan. Laakiin Netanyahu baan diidan, annagu Israa'iil waanu ogolnahay in lagu idhaahdo. Mayinde dadkii odhan jiray Muslim baa loo doodayaa, dad baa la laynayaa, masaakiin baa la laynayaa, carruur buu Netanyahu laayay, dadkii guri jiray me? Adduunka adeer waa la isfahmay. Nin kastoo dantaada iyo ceelkii kuu macaan ka soo cabbaa la alaabta noocaasa.
Waa reer Somaliland, waan islaamay. Waxaa la yidhi la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan ayay Soomaalidu ku maahmaahi jirtay. Reer Soomaaliya markay inagu waxay inoo dhaqaaqaan diintaa lala soo ordaa. Iminkana diintii maxaa laga dhigay? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay ka dhigeen. Godadka ka soo baxa dheh kuwii Godadka ka soo bixi jiray sheekhyadoodii waa la wada aamusan yahay. Saaka warka cusub baan idinka kalow siinayaa. Waxaa jira Sacuudigu wuxuu yidhi, "Xasanow, dekadda Berbera maraskii Qursus baa iga xidhmay." Qurbis miyuu ahaa? Ma karee ee waa inaad dekadda Berbera iga siisaa saldhig oo aan halkaa Xuutiyiinta ka weeraraayoon marinkaa anugu aan bannaystaa. Okay, dadkii Yamantee muslimka ahaa ee markii hore loo doodayey godadka ka soo baxay imikana u dooda. Diintii waxaa laga dhigay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka diinta waxay wax madnuucaysaa ama ay wax inaga xidhaysaa waa markay reer Somaliland farfiiqaan, diinta lala soo cararaya. Saaka la soo carara baan leeyahay. Saaka kasoo kalwiyo la soo carara diintii oo Sacuudigana anagu waxba uma hayna dee. Midda kale, Xasan meeshan kama mas-uula. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, silent killer, baa meeshan ka mas-uula. Reer Somaliland baana meeshan ka mas-uula, walaalo. Sacuudigana halkaad adigu wax uga doonayso aday ku jirtaa. Baddii Liido soo agdhigde, ma meel kalead haysaa? Xasanow, waxaan ku leeyahay arrimahaasi haa diintiina odayaashii ku hoos fadhiyey ee mikrofoonka noogu soo adimayena ha soo adimaan saaka. Maxaa la yidhi? Marinkii Qudus baa iga xidhmay buu yidhi, waa inaad boos iga siisaa oon halkaasi. Haddana Imaaraadkiibu isaguna kasoo kac ku yidhi. Imaaraadkuna isagu maba ogolaba. Markaa saaka jiq bay ku tahay, marinkii Qurbis baa laga xidhay, ma kare eh. Bacdaydna waxaa la yidhi Berbera. Berberana silent killer baa ka mas-uula. Aqoonsigumaad noogu dhawaaqaysaa, Sacuudigow. Dadkii na dhibi jira waanu ku yara adkaynaynaa. Aqoonsigana daaqadumaad ka soo dhiibaysaa, walaalo. Welibana adigoon cagaha soo dhigan baad ku dhawaaqaysaa. Annagu ma naxdho. Sacuudigii maanta taasaa ka joogta, jiq baa la isku yahay. Xasanow, ma weligaa waad i hor carari jirtee, maantana i hor carar baa lagu yidhi dee. Waad i hor wuu hor carari waayey. Haa, silent killer unbaa la wada hoos imanayaa. Markaa warkaasoo kuudada nii hay saaka waan yaabay wallaahi. Markaasi diintan markaa kalena lagu adeeganayo, marka aynu inagu tallaabo qaadnana lala soo yaacayo, waa xaaraan, waa kan, waa kii kale. Haddaba shacabkii Yaman maantaba cidi ha u hadasho oo kaa yidhi waan ku duulayaa oo halkaasaan soo dhiganayaa. Bal car qof ha soo hadlo. Waar waan islaamayaa reer Somalilanderkow, ii fogeeya clipkaa. Clipkaa indhaha ka gelgeliya, ka xunta miyaa la odhan jira horta? Indhaha ka gelgeliya. Anigu clipka ii follow gareeya xataa idima idhaahdo. Iga xishooda reer Somalilandow, saan idiin jecelan, qadiyadda u jecelahay, idinkuna iigu yara hagarbaxa, ii fogeeya qof kasta oo haa reer Somalilanderka raba. There's no one kale ma rabo.